Marxaladaha waddanku maanta taagan yahay ee kala guurkaa, ee dhibka badan, ee isbedbedelkaa, ee ay dhashay inqilaabkii dhicisoobay oo ismiidaamiska ahaa oo ugu dambeeyey, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed kolleyba dhib kuma yara, maalin walba ismiidaamise waxa dhacaya sidaan oo kale, laakiin waxaad moodaa kanu kii ugu dambeeyey inuu ku beegan yahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta jamhuuriyadda iyo doorashada gaarsiinta xilgaarsiinta doorashada, waxaan rabaa inaan idhaahdo waxaad gudataa waajibkaaga sida ugu sharafta badan ama ugu dadaalka badan, adoon gadaal iyo hore iyo geesaha midna fiirin. Waxaa kula garab taagan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku garab taagan, muslimiintaa ku garab taagan, caalamkaa ku garab taagan. Waxaan leenahay fursaddaa iyo jaaniskaas sida ay tahay u gudo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu ku dedejiyo. Xuseen saasaan waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha sidaasaan oran lahaa. Waxaan rabaa dhacdooyin kale oo maalmahan aan ku arkahayay meediyaha oo aanan hubin meelaha loogu abtirinayo inay ma si dhaba uga soo baxeen, oo ka yimid dad anagu ehel ii ah ee mas-uuliyiin hore u soo noqday, haddana damac mas-uuliyadeed ay ku jirtay, oo ahaa musharax madaxweyne Injineer Xuseen Caydiid. Meelo codadkii lasoo dhigay warbaahinta war aan ku naqaanay maahan, mid hadda soo kabacdi aan filaynana maahan, hiddo iyo dhaqanna uma lahayn. Waxaan u malaynayaa taariikhdu ayadaa is-sheegta, ninka uu ku xusan yahay caalamka oo dhan baa og, ummadda uu ka soo jeedana sidaas oo kale. Warkaas waxaan leenahay waa war anugu aan aaminsanahay war la jarjaray oo la dul saaray inuu yahay. Warkaasu ma ahayn waktigeedii, ma ahayn maalinteedii. Waxaan leeyahay warkaas wix alle iyo wixii wax dhiboal u arkay ummadda Soomaaliyeed waa ka raaligelinaynaa. Annaguna waxaan leenahay waan ka xunnahay, waa ehelkeennii. Nin kastana, qof kasta oo muslimana walaalkii wuxuu naftiisu jecesha la jecel yahay ama eheliyadiisa. Warkaas waxaan leeyahay sidaasaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo wararka nuucan hadda waa iska soo dabalaalaabanahayaan. Ummad badan baa luuqluuqa ku jirta, dad baa luuq madow dadka uga gacan haadinahaya. Sidoo kale waan arkahaya warar kale oo dadka lasoo dhigahaya, ayana waa meelahan wararqabadka oo la leeyahay hebel caloosha kaga soo ridoo ku xumeeya, hebel sidaa iyo sidaa haloo cambaareeyo. Warkaa dadkaan ka soo jeedna hiddo iyo dhaqan uma leh, kumana aargudano. Hebel baa shalay derbiga ka dhacay, anaguna maantaan ka dhacayna. Aad sumcaddeenna maahan iyo beeshaan ka soo jeedna midna. Waxaan leenahay oo hiddo iyo dhaqan noo ah, laamiga kama leexano, luuqluuqana ma aadno. Taas saasaan rabaa inaan uga gudbo. Inkastoon saboolahay haddana waa sarrigtaa, sacabada ma hoorsado. Soomaali baana nin aan sokeeyanahay cadowgayga lama simo.